Macaawiye Cumar Cismaan waxa lagu haysta waxa weeye raganimadiisa, ninkarmeednimadiisa, howlkarnimadiisa, dadaalkiisa dheeriga ah. Waa nin u xidhan nin kale. Soomaaliya sharci kama jiro. Waxaa waayan haddii qof xirtana qof kale oo loo xirto uu leeyahay. Waa Ilaahay mahadiis inuu soo hadlona codkiisa wada dhegaysana haddaaynu nahay Soomaali weyn, markhaatina ka noqonno cidda qaldan. Wuxuu yidhi: aniga dowladdu ima oga, madaxweynuhu ima oga, wasiirka gaashaandhigu ima oga, taliyihii hore xoogga ima oga, midka hadda jooga ima oga. Ninaa isoo qabsadoo meel igu xirtay, laba ninoo wakiil u ahaana igu haysato. Maraykana i baaray, waxba waa laygu waayey. Dowladda Soomaaliya daday soo dirtaa mar yimid, waxay iga qoraanayba waayeen, wax meesha yoolla ma laha, ninaa u xidhana. Wuxuu yidhi 4 sanoo tababara oo Masara oo dheeriya oo kamaandooska Danam ay ka heshay ina rag loo soo tababaro. Labadii horoo tababar, labadii sanoo horoo tababarka kadib koora soo booday oo 4 sano ahayoo Masar. Markii kulliyadda dagaalka ou dhammaysta 4tii sanoo Masar, wuxuu noqday askartii la tababarayo dhowr iyo toban askari aheeday. Ilaan kooraska dhowr qofaa hesho oo loo tababaro hogaaminta ciidamada iyo kulliyadaha dagaalada ka baxo. Madaxweynaha Masar Jenaraal Cabdifataax Al Siisi wuxuu noqday ninka uu guddoonsiiyey shahaada sharafta, sababtoo wuxuu noqday askarigii ugu wanaagsanaa 10kii nina lagu tababaray Masar. Halkaas markaan soo noqday wuxuu yidhi waxaa toos iigu xirmay taliyihii xooggee hore Odowaa, kaas oo u arkay halka nin oo la aamini karo Danam ku jiro inuu ahaa. Taliyihii hore ee Danam Beeryar wuxuu ka xanaaqo uu yidhi sababta taliyaha xooggu uu ula xiriira ninkaan aniga iga hooseeyo. Dhowr mar oo arrintaas ugu qabsado uu yidhi Xasan Tuuraa noolaa oo yidhi ninkaan ka leexo oo iga celshay. Xasan Tuur markii god lagu ogaadayna waa lay xirtay. Waxaa laygu haystaa Odowaa maxaad ula hadashay, maxaad tiifiyadana uga hadashaa? Wuxuu yidhi waxaa haddana iga codsaday inaan la shaqeeyo markay deegaanada booqanaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee goobaha la xoreeyey, guddigii wacyigelinta ee dowladdu u saartay inaan raaco. Waxaa tiifiga qaranka aad ka soo heli kartaan 117 cod oo xilliyo kala duwan iyo goobo kala duwan iyo gobollo iyo deegaano kala duwana oo asoo la socdo guddiga wacyigelinta goobaha la xoreeyey oo ka hadlaya tiifiga maadaama uu codkar ahaa. Beeryara dhowr mar uu soo wacay, wuxuuna igu yidhi uu yidhi guuxaada waad ka dheeraysay tiifigaba, annagoo kaa sarrayno ku xukunno ma tagno, isgaabi. Waxaan idhi yidhi dadkii ay jecel guddigii dowladdu u saartay inay dadka ka wacyigeliyaan meelaha la xoreeyey khawaariijta dhibkeeda, ayagii ay dhaha Macaawiyo maanta waxaan imaanaynaa Hariir Madoobe kaalay, waxaan imaanaynaa Aadan Yabaal kaalay, waxaan imaanaynaa Galcad kaalay, waxaan imaanaynaa Moqokori kaalay, waxaan tegaynaa Tarda kaalay, waxaan tegaynaa Nuurrigood kaalay. Marka raggiyaa waxay iliyihiin uu yidhi tiifigii qarankaa nala socdee kaalay dadka nala wacyigeli. Wuxuu yidhi intaasoo isbiirsatay inta laysoo qabtay aaqo laygu xirtay, waa laygu candhuufaa, waa laygu korkaadiyaa, waa laygu istaagaa, xumaan kastoo qof laygu sameeyaa laygu sameeyaa. Dowladna uma xirniyo yidhi, dowlad aan u xiranahay ma jirto. Waxaan u xiranuu yidhi nin waad maqlaysiin, Ibraahim Ciise waa maqlaysiin, ninkaasu nina u xiran yahay qabiilow ka dhashay, ninkuu u xiran yahayna waa qabiil kale. Adduunka waxaa lagu wada joogaa sharci, kala dambayn, eedaysane, dembiile iyo qof lagu waayo. Ciddii dano ma jirta ninkaasu hadduu dembiile yahay inaa fagaara inta la keeno aan dadka toogana qayb ka noqonno. Laakiin wax la qaada kara maaha ina 2023 adduunkan casriga qof qof u xirnaado. Waxaan la yaabay maalinta la soo qabtay isla hal saac gudaheed oon xataa asigii waxba la weydiin, weriyaal badana waxaa lacag lagu siiyey nin Shabaab oo Xasan Tuur dilaa la soo qabtay dhaha isla same time hal saac gudaheed. Waa yaabnay annagaana birahayna soo qaadanay oo Shabaab markaan maqalno dadku waaba soo wada kacaan, hal dhegay wax ku wada maqlaan. Ilaahay maadiis waxaa marka inuu ninkii soo hadlo yidhi anugu ninaan u xiranahay, dowladdu uma xirni, dowladdu wax iga qorta ma jirto, wax oon galay ma jirto, wacyigelintaan qaabilsanaa, howlgelinta ciidankaan qaabilsanaa, dagaalyahana ahaa, Odawaayan saaxib la ahaa, isoo wici jiray, meeshaas waa layga masayray, meesha labaadna tiifiga qarankoon ka hadlaa layga masayray, howlkaraan ahaa, madaxweynihii Masar ninkii uu shahaadada soo siiyaan ahaa, dhibkaasaa jiruu yidhi. Haddii marka adduunka la waayo sharci dadka kala celiyo oo dembiilahana xukumo, eedaysanahana xiro, mataqaanay dadkana kala celiyo oo qof qof iska xirto, ilmaadeerayaalo qof walba qof jidka intuu ka soo qabsado wuu iska xiro karaa. Soomaalidu waa walaal, waa diris, waa laysdhex maraa, waa isku dhex safartaa. Hadduu marka ninkaanu yidhi anoo eh hebel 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 waxaan u xiranaya hebel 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 oo ree hebela, Dulmi cad waa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, madaxweynaha Soomaaliya, ninka guddoomiyaha maxkamadda, dadkaasoo dhan waxaa laga rabaa haddii ninkan uu eed leeyahay ama uu dembi leeyahay inay waafajiyaan, ay ummadda hor keenaan. Taas maaha waxa laga difaacaa ninkan, laakiin waxaa la diidan yahay nin nin u xiran, nin nin u xiran wax la qaada kara maahan, wax la qaada karo ma ahan. Dad la waraysto, gungaar u tagto, maxkamad ka soo muuqdo, dowladdu la wareegto, xabsiyada dowladda lagu xiraan arki jirnee. Ninkan wuxuu leeyahay 3 bil ka horaa laysoo qabtay, meesha ninkaan ugu xirtaan ugu xirana, xabsi dowla layma geyn, dembi baaris layma geyn, waraysi layma geynin, keliya nin ay soo qabsadaan u xiran uu yidhi 3 bilood. Taas waa dulmi. Marka sharciyaa dadka kala celiyo. Haddii qofba qofa xirta la yidhahdo, walaalayaal, Ilaahay idinku dhaariya, adduunka yaa joogi lahaa haddii la yidhaahdo sidii cawaantii qofba qof iska xirto, qofba qof ha dilo, yaa adduunka ku noolaa lahaa, yaa isdhex mari lahaa, yaa isku dhex safri lahaa? Laakiin adduunka waxaa lagu wada joogaa dhaqan, islaamnimo, sharciga adduunka lagu joogaa. Taas haddii la waayo, wax noolaanaa ma jirta de, sida xooliyaa la iscunayaa. Marka ninkaan 3 bilood xabsina la geyn, maxkamadna la geyn, wax laga qoraba lahaynoo nin intuu soo qabsado oo meel ku xirtay, laba ninna ay wakiil uga tahay, sow sheegay asigaa nool. Waxa waaye waxaan u malaynaa marka de qoladan kaleba dad waa soo xiro karaan, xaniyahana beensa waa uga qaban karaan. Markaasna waxay noqonaysaa wax walba inay faraha ka baxaan. Dhagoolow maqal,